Markabkan waa markabkii leer garaafka la oran jiray. Wuxuu aad uga qayb qaadan jiray baabuurta iyo waxyaabaha culus oo dhan inuu xeebta keeno. Waa kuwaan, waa taas meeshii fariisan jiray, qascadda salkeeda meeshii fariisan jiray waa taa. Waxa la yiraahdo qaybtii kaleeto waa taa oo taraabulayaasha ahaa. Markabkii waa kan anagoo hadda soo fuulay. Qaybtaas qaybta dareewalku joogi jiro oogada ah weeye. Waa kan bahalka aan kuu sheegay oo digsigii dabka lagu shidi jiray, qoryaha lagu goyn jiray, xagga dambe ka furan, soo ma aragto? Kale oo suudi waa kuwaan. Waxaa la yiraahdo shabaq bay leeyihiin, waa aragtaan. Meeshaana hadda sawirkan laga qadaa ku sugannahay waa magaala ganacsiga Xaabo, toona Xaabo, meeshii ugu horeysay ee shirkadda Xaabood ee toonada aad ku maqasheen waa halkan hadda aragteen burbursan. Magacayguna waxaa la yidhahdaa Axmed Faarax Jagaf. Inta aan ogahay taariikhdeeda inaan dadka wax uga faa'iideeya baan rabaa, insha Allah billahi alkariim. Meesha hadda iga sii dambaysa aad aragtaan waa dekedii uu ku soo xiran jiray leer garaafka iyo doonyaha iyo ay ku soo xiran jireen.
Halkan khoori baa mara miyaa ku yaala?
Halkan khooriga ugu weyn waxaa ku yaala la yihahdaa khooriga Xaabood, ilaa iyo bacaadka Afkalahaya bartankiisa. Magaalada Afkalahaya aa ku maqasheen in yar buu u jiraayo, waxay tahay 1 kilomitir ah buu ka soo noqdaa. Afkiisuna wuxuu ka qabsa badda Xaabo dhinaceeda ah. Laba laamood buu noqdaa, laakiin tanaan weyn, tan kale xaggaas u baxdaa, xagga Geesaley bay aadaa, magaalada dul martaa. Saad ogtihiin, magaalada Xaabo waxay ku taallaa jasiirad. Waxa jasiiradda ka dhigayaana waa jaankan hadda ay joogno oo meeshii u ahayd gunta u ahayd hadda inagu ay taagannahay. Jaanka marka weyn oo khooriga weyn ah oo khooriga shuurada weyn badnina ay ku taal waa ka halkaa maraya. Meeshaan
Hadda waa kuwii loo isticmaalayay, xaggan aan fiirino.
Dhismahan waa dhismihii 1900 iyo waxaa la dhisay 48-dii, Talyaanigaa dhisay. Waxaa la yiraahdo asaaskeeda horeeta baa jidho, wuxuu ahaa 1933-dii, sidaa taariikhdeeda ku hayno. Matoor iyo casir kan waan ka yara casir horeeyey oo kan waa damaa casirsanaa oo gacmaha iyo lagaga shaqeeyo baa tonada waagi hore lagu bilaabay. Waagi dambe Talyaanigaa bedelay oo wuxuu ku bedelay qalab originaal ah in loo kaano ay mar walba dabka lagu shidaa ayay ku bixi jireen xatab wax la yidhaha qoryo bay shirkaddan ku shaqayn jirtay.
Kan hadda waa matoorkii miya?
Kan waa matoorkii qasaaca xiri jiray. Qasaac waaweyn ayay samayn jirtay oo 2 kiilo bar, 5 kiilo ilaa 10 kiilo u badnaa. Bahalahan bahalihii qasaaca weeye. Halkaasna aad aragtaanna.
Matoorkan aan fiirino.
Bahalahan aragtaan waa kuwaan, waa taas meeshii fariisan jiray, qasacadda salkeeda meeshii fariisan jiray waa taa. Waxaa la yiraahdo qaybtii kaleeto waa taa oo taraabulayaasha ahaa oo waxaa qaban jiray iyaguna. Waxaan wax isku wada xiran hadde qalab ahaan wixii way burbureen haddeer moogta. Qolofka unba hadda meesha taagan keliya. Laakiin haddii ninka garanayaaba ala qalabka toonada wuu fahmayaa moogta.
Qasaacadahani waa kuwii lagu soo guri jiray miya?
Kuwa saliidda weeye. Waa saacadaha kuwii magaciisa hadda meesha kama yaalin.
Sax.
Qasacaan qasac saliideed weeye.
Xaggu si
Qasacii saliidda ku jira jidha weeye. Qasaci toonada waa kan. Qasac toonada lagu shubi jiray waa kan.
Noocan u samaysnaa.
Nooca ugu yar oo 5-ta kiilo qaadi jira waa 2 kiilo bar inuu hadda kan yahay u malaynaya.
Marka waxaa la soo saari jiray 2 kiilo iyo badh.
2 kiilo bar, 5 kiilo ilaa 10 kiilo.
Ilaa 10 kiilo.
Haa.
Kanna waxay ahayd kii loo isticmaalayay saliidda.
Kan wuxuu ahaa kii saliidda ku jira, olyali baa la oran jiray, saliid aad qaali u ah oo ay xataa kalluunka markii faraha la gashado oo waa goobta kale oo suudi waa kuwaan. Waxaa la yidhaahdo shabaq bay leeyihiin, waa aragtaan. Waa kuwii ka saari jiray kalluunka halkaa ku jiray, biyuhuna hoos bay uga yara dhici jireen.
Uga dhici jireen.
Haa, halkaasaa laga qaadi jiray. Qaabka loogu shaqayn jiray waa ka. Qaybta kale oo kuukarka hadda waa la kala wixii waa la kala fadhiishay. Taas hadda qaybta kuukar ka mid ah, mid halkaa ku arki doono hadda tegi doonana waa bahash tii weyneed oo macnaha kuukarka ahayd oo dib macnaha maya markii la geliyo ee toonnada bay dib u hagaajin jirtay.
Oo karinaysa.
Qaybta toonnada marka saliidda iyo waxeeda la isku shubo. Wataa garkaasa. Bismillaah. Waa kan bahalka aan kuu sheegay oo digsigii dabka lagu shidi jiray, qoryaha lagu goyn jiray, xagga dambe ka furan, soo ma aragto?
Haa, haa.
Saasa waxaa loogu shidi jiray qoryo, kuukarka duqaha wax karin jira weeye. Waxaa la yiraahdo awr baa lagu soo rari jiray qoryaha. Dhulkan gaadiid laguma soo baabuur ah ma keeni jirin.
Baabuur.
Qoryaha ilaa iyo geedka dhamas oo hadda ku tusi doono oo daryaha la yiraahdo Ilaa halkaa aragtay bay qoryahooda xanaan jireen. Waa la miisaami jiray qoryaha, miisaan baa dadka laga Haa, qoryaha hilo iyo gaari iyo gartigal iyo ma jirin.
Miisaan baa laga iibin.
Hadda gooba goobaha waxaa la dhaho ma jiri jirin. Miisaan baa ooli jiray, qofku wuxuu keensta oo loo miisaami jiray.
Marka dadka reer baadiyaha ee Soomaalida ahaa keeni jiray xaabada awr bay ku keenayeen.
Baa keeni jiray. Xaabada Keeni jiray oo iibsan jiray.
Way iibsan jireen. Kadibna warshada lagu
Warshada lagu shidaayey. Qayb taas waxay ka xamaanan jiray qaybta awrta, qayb waxay ka xamaanan jiray qaybta kalluunka inay kasoo qabtaanin, muxuu ahaa, saxiimado iyo huuriyaal baa waagaa shaqayn jiray iyo bahala shiraac, doonyo shiraac lamatoor ma jirin.
Jirin, sax.
Bay waa lagu keeni jiray iyo huuri muqdaaf baha la dhaho lagu kaxayo. Qaybtaas xaggaas ka xamaanan jiray. Qaybta kaleeto qaybtii farsamada ka dhaxashay bay ahaayeen Talyaanigu oo waagi dambeetay iyagaaba la wareegaba oo niman Soomaaliya waagi u dambeysay hayn jiray oo waxay ka ahaayeen minajaro oo ay ku burburtay 87-dii.
Toddobadii.
Haa, ay ku burburtay. Doontan waa shirkadda Xaabood oo toon Xaabo hadda shirkadda shaqaysa Cabdiqani Cali iska leeyahay. Muxuu ahaa, toona iyo bareefad oo qof leeyahay ah baa iska leh. Doonyihii ugu horreeyey Sri Lanka weeye doontan noocooda hadda aad aragtaan ahay, Sri Lanka la dhahaa noocan.
Waddanka Sri Lanka lagu soo saaraa.
Waddanka Sri Lanka laga soo saaray. Doonyihii ugu horreeyey oo 2007-dii markii la asaasay shirkadda doonyihii ka shaqayn jiray ahaayeen. Laba doonyood hadda mid ka mid ah shaqayso, tanna ay xumaatay.
Hadda Goormay xumaatay, meesha istaagtay?
Tan hadda ugu yaraan 5 sano ah bay meesha taallaa.
Muddo 5 sano ah.
Haa, bay meesha taallaa. 2019-kii meelahaas bay ahayd xilligii xumaatay oo lasoo jiiday, matoorkaa ka xumaaday, nabar baa iyana gaaray.
Halkan la iska dhigay.
Saas uu soo jiiday halkan dhigay. Ninkaas iskale diinta kale way shaqaysaa, tii hadda la mid ahay iyada. Markabkan waa markabkii leer garaafka la oran jiray. Wuxuu aad uga qayb qaadan jiray baabuurta iyo waxyaabaha culus oo dhan inuu xeebta keeno, sida cagafcagafyada baabuurta oo kale. Waxaa keentay shirkaddii Maraykanka ahayd, Ameerikaanka ee shirkaddii Bolimog.
Bolimog.
Haa, baa keentay 1967-dii ayay keentay. Ilaa kun sagaal boqol iyo wuxuu shaqaynayay 89-kii ayuu shaqaynayay. Abtigay aniga hooyaday la dhashay baa darawal ka ahaan jiray, Cumar Cali Muumin la yirahdo. Ninkii garanaa wuu garanaya. In badan oo reer Xaabood oo waxaa jirta markii ay arkaan xasuusanaya abtigay iyo bahalka la yiraahdo iyo leer garaafkiba.
Leer garaafkii.
Haa.
Waa fiirinayna marka gudihiisa.
Marka diyaar weye.
Qaabka uu shaqaynaya aad nooga warrantid, gudihiisa aan fiirino. Bismillah. Anu dhallinyaraan ahay, adna waad fuuli kartaa waan malayn.
Markabkii waa ka inagoo anagoo hadda soo fuulay. Qaybtaas qaybta darawalka joogi jiro oogada ah weeye. Halkan matoorka weeye. Iskaamitadiisa waa taa, halkaa qiiq meeshuu ka baxayo waa taa. Bahalahan aad aragtaan waa bahalihii wiishka hadda siligu ku xiran yahay, soo ma aragtay?
Silig ku xiran yahay.
Haa, hadda akan nina ku arkaysaanba. Waa kaa bahalkaasuu fidin jiray. Marka uu soconayana wuu soo laaban jiray.
Soo laaban jiray.
Haa. Markuu soconayo.
Kuwana?
Kuwa waa bahalkan dee ila bini aadan ma qaadi karo. Waa bahala wareegay ahaan jireen oo waxay leeyihiin garnaajooyin bay lahaan jireen. Halkaasay kusoo diidan jirtay, waa soo celin jirtay.
Sax. Isaga soo celinaysa.
Soo celinaysa.
Si fiican.
Soo qabanaysa. Markii uu wax dhigayo
Marka alaabta uu qaado xaguu ka keeni jiray, xaguusa geen jiray?
Isagu waagii dambeeto Boosaaso baa wax alaabtu iman jirtay alaba waxa la yiraahdo marmar uu ka soo qaadi jiray. Laakiin asal waagi horeeto maraakiibta iyo alaabta wixii la keeno baa isagu lagu dejin jiray. Oo markabka ama doontu waxay lahaan jirtay wiish. Wixii isagu salku waa cag ballaaran yahay, sida doontu u daba dheer tahay oo u caariyeyso ma caari jirin. Xeebtuu iman jiray. Meesha hadda kuu sheegay, dekedaa kuu sheegayay, weliba deked kaleeto ku taal meesha la dhaho Bolimog buu inta badan kasoo dejin jira wax.
Bolimog.
Baabuur xataa bareefadoo dad leeyihiin isagaa lasoo saari jiray oo intaas May halkaana wiish markaba saara wasabkiiba halkaan saaray sakaadan ay taagannahay baa markabka dhex dhigay.
Boosaaso kasoo qaadi jiray.
Okay, xeebtuu keenay, bahalku soo fidsada, afku wuxuu saaray Bacaa xeebtii.
Bacaadkii.
Xeebtan bacaad maaha, qarab baana Ilaahay sameeyey oo sida tan oo kale deked ah. Dekadii buu afka saaray, wuu ku fidsaday, gaarigu soo soconaya buu ka degay, saas buu biriga u aaday. Hadda
Haddii gaari kale oo inuu qaado loo baahan yahay uu jirin, uu soo gelaya.
Haddii gaari wuu soo fulayaa, ama binaan ha kaxayo oo gaari haddii la riixaya ha noqdo, ama gaari cagiisa ku soconaya ha noqdee, wixii banaanka yaalna wuxuu geen jiray maraakiibta badda taal buu u geen jiray. Waxaa la yidhahdaa wixii culus weeye oo aan micnaha dee markab laash iyo dushiisa aan laga qaadi karin ool isagaa la saari jiray. Marka saasaa looga faa'iidaysan jiray.
Qaybtan maxay ahayd?
Qaybtaas qaybta waxay ahaan jireen managerka Abti Cumar oo halka dareewalka ah, qaybta sare oo hadee uu ka maamulo oo fadhiisan jiray bay ahayd.
fadhiisan jiray.
Qaybahan qaybaha alaabaha lagu guro bay ahayd, oo khaniyahaasuu lahaa, birta adagna wuu lahaa, kaada adag wax walba oo la saaro.
Meeqa sano hadda burbursan yahay halkan yaalla?
Wuxuu yaalaa ilaa 20 iyo 89-kii buu burburay oo halkan 35 sano.
Waa 35 sano wey. Hadda waxaan maraynaa 2024 dhammaadkeedii.
Yes.
35 sano hadda.
Shantaa sano buu hadda halka ciidda uu dul yaallaa.
Maalinkii u horreysay burburka uu dhacayay uu ciladoobayay, hadduu dayactir heli lahaa waa shaqayn lahaa baan u malaynaya.
Ciladba maahan wixii loo dhigaba, isagoo aan ciladoobin ayaa dee wixii uu ka shaqayn jiray iyo hawlihii iyo muxuu ahaa waxa la shirkadihii wixii baa istaagan moogta. Maadaama wixii istaagan waaba la iska dhigay, abti waa ka gareeyey. Waxa la yidhaha saa darteed buu meesha isaga dhigay. Inta abti noolaa in badan wuu xafidi jiray, wuu ilaalin jiray.
Wuu ilaalin jiray.
Haddiise abti uu haddii dhintay aldhihi lahaa la tegey, waa la iska furfurtay, saas wuxuu isaga noqday wax la iska tuuray oo cidna aynan rabin.
Aad baa u mahadsantahay.